Qaadku keeni jiray?
Maygaad uu iga gadan jiray, iga iibsan jiray.
Waan gartay. Marka asagoo markaas ma ciyaal kaliya, faamil kaliya buu lahaa, mise asaguna wiil yaroo dhallinyaraa markaa aan weli hore waxbuu soo arkin?
Maya, reer horu lahaa, iminkana wuu leeyahay.
Reer horena wuu lahaa?
Haa.
Haddana kuwo kaloo cusub buu leeyahay?
May, kuwii un buu leeyahay hore andaan ugu yimiday.
Alloora, marka adigii baa waxa ahayd miyaa minyaro, alaabta minyarada la dhaho?
Haa.
Marka ma kuu sheegay inuu uu leeyahay faamil kale markii uu ku shukaansanayay?
Haa, wuu ii sheegay.
Suldaamad, Hodan waa soo socotaa, Hodan waa soo
Haye, waa ii kaadi.
Waa imanaysaa.
Marka uu kuu sheegay soomaa, wuxuu ku yiri faamil kalean leeyahay?
Haa, wuu ii sheegay.
Kadib marka adigu kama labalabeynin miyaa, isma oran miyaa nin naag qaba iyo mise waxaasi naagu afka unbay ka dhahaan mooyaane, baashu markay runta tagta way ku galaan?
Dee maya, waan ku galay, runtaan ku galay, mayana anugu runtaan ku galay.
Xoogaa qalbi xanuun iyo waxna maa dareemay, caadi baa iska ahayd soo maaha?
Haa, caadi baan iska ahaa.
Laandheer naagahan beenta badan, naagu waxay dhahaan moogta naag kalena lama tusi karo, ma arki karni, waxaasi waa khuraafaad. Kow, waa isguursateen, xaggee degteen marka?
Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar baa la degay. Deetana soo dhow Landheere. Waan gartay. Jigjiga Yar marka reerkaas kalena halkaasay u degnaayeen, adna habeen buu ku imaan jiray, ayadana habeen buu u tegi jiray, soo maaha?
Waa run, haa, sax.
Okay, marka ayada ma u sheego, ma u sheegay in minyaro uu guursado, gabar yar oo kale uu helay?
Haa, wuu sheegay.
Oo aad iska warqabteen labadiinuba?
Haa, waan iska warqabnay.
Waan gartay. Jacaylkii meeshii baad gurigii baa isla soo degteen Jigjiga Yar, ubaxaasaa wada beerayseen, habeenkii oo dhan baa liilalowda wada hayseen. Maxaa dhacay kadib? Xagee bay baashu kasii socotay? Xagee wax ka qaraaraadeen?
Siday sidii u hayd, maxay hayday, waxaan u dhalay laba inan baan u dhalay.
Waan gartay. Jacaylkii laba wiil baad ku dhashay.
Laba wiil baan ku dhalay. Waan ka guuray Jigjiga Yar, waxaan u guuray xero Gantaalahaan u guuray.
Marka ii kaadi hadda, sheekada dhan ha iga soo wada boodina. Labada wiil dhan intaad dhalaysay, uurkooda qaadaysay, naagtii kalena meesha way joogtay, soo maseer ma imaan, soo lisma soo weerarin, soo walac meesha ma soo gelin? Wax noo sheega hadda habeer, baasha dhan ha bootinine.
Dee maya, gabadhaasi maxay hayday, hinaasatirkeegii waxeegii markuu siiyey waxba laguma qaylqayliyin, lagumana buuqin, way iska degtay.
Oo hinaasitirka imusuu ahaa marka? Meeqaa la siisaa hinaasitirka?
Adigu dee dadka kale ma aqaano, isagu $2,000 buu siiyey berigaas.
$20,000?
$2,000.
$2,000, waan gartay. Adigana markaa meeqaa lagu siiyey?
Maxay, sidee?
Markaa hadda hadduu ayadii $2,000 siiya, adna meeqaa markaa lagugu taakiyey? Ilaa adaa gabadha yareed heede.
Dee anigu ma maxay ahayd, ma gabadh baa layga daba keenay? Aniga gabadh laygama daba keenin.
Dee laakiin soo laguma qurxinayo?
Dee waa lay qurxiyey anigana, maxay ahayd, markii lay qurxiyey 1500 baa lay siiyey. Iyadu dee laakiin waa lagu qaboojinaya oo waa lagu dejinaya, soo ma?
Adiguna adaaba qanacsanaaba.
Ah.
Waan gartay. Okay, Jigjiga Yartii baad kasoo guurteen adigoo labadaadii wiil wata. Ninkii markaas waa isqabtaanoo weli waa isjeceshiinoo halkiibaa dhilalowda waa haysaan, soo maahan? Habeenkii ubaxa beeraysaan.
Waa sidaa.
Waan gartay. Xaggee usoo guurteen marka?
Gantaalahaan u guuray markii hore.
Gantaalaha xaggee la yidhaha marka waaye?
Dee waa Jigjiga Yaroo aduu meel yaroo koona ah weeyaan.
Jigjiga Yar koono yaroo ka baxsan baa la yidhaha gantaalada.
Haa.
Okay, xaggii baad u guurtay.
Xaggii baan u guuray, waxaan deganaa muddo 6 biloodaan deganaa.
6 bilood, waan gartay. Oo marka mid beer baan ku weydiinaya habeer, magaaladu ma rag la-aan baa ka jirtay mise ninkan Habar Awal ahaan baad ugu qaraabo kiilaysay oo waa badinaysa, reerkaa badinaysa? Yani baashu lafay kaa gashay miya?
Mayna, rag la-aana may jirin, Habar Awalna maan badinaynin, laakiin calafkaa ii geeyey.
Adkaatay. Waan gartay. Meeshii gantaaladii baad degneedeen. Haye, iga wad halkaas.
Gantaalihii 6 bilood baan deganaa, waan kasoo guuray.
Maxaa haddana ma gantaaladii baa kasii guurtay?
Haa, dee markaan kiroolaha hayso uu kolba meel ma gelayo.
Oo marba meel baa lagu tuuraya. Oo adigu guri miyaanad lahayn Hargeysada saas u weyn? Miyaanad meel ku lahayn boos aad dhisatay?
May, kuma lihin, may, kuma lihin.
Reerku kuma lahayn miya?
Haa, horena uguma lahayn, imikana kuma lihin.
Asagu marka boosas kuma lahan miya?
Haa, kuma leh.
Waan gartay. Marka nin asagoo reer kale leh mataqaanaayey, okay, waay waa meeshii baa haddana kasoo guurtay 6 bilood kabacdi. Xaggeed u guurtay?
Waxaan u guuray Xero Awr.
Xero Awrkaad u guurtay, waan gartay. Waa isla socotaan markaas, asagiin intaasuu kula guurayaa?
Haa, waan isla soconaa.
Abtigay kaama haro.
Haa.
Waan gartay. Xero Awrkii baa la degay. Maxaa halkaa ka dhacay marka?
Xero Awr baan deganahay imikana, sidaan Xero Awr u deganahay.
Isagiina waa isqabtaan weli, abtigay?
Haa, waan isqabnaa.
Waan gartay. Hadda an waxaan u qabay inaan kala tagteen oo inaan abtiga raadiyaan rabay oon dhaho maxaa abti dhacay oo reerkaagi maxaa saas ugu rafaadinaysaa. Hadda waa isqabtaan, waa isku faraxsantihin, soo maaha?
Maya, maxay hayday farxaddii de kasokow, ninkii bilaa camal buu noqday. Dee wanigaa kule wuu iga baxsaday. Maxay hayday, imika waanu isqabnaayoo dee warqadii muu siinin. Laakiin wuu iga maqan yahay.
Ilaa muddo intee leeg buu kaa maqan yahay?
Muddo wuxuu iga maqan yahay 3 bilood buu iga maqan yahay.
U baxsaday maxaa ka wadaa marka? Ma markii iskuulkiin dambeysay buu ku yiri waa kaa baxsanayaa iyo mise dagaal baa ku kala tagteenoo waxbaa jiray khilaaf?
Haa, dagaal baan ku kala tagnay, khilaaf baa jira.
Oo maxaad kula khilaaftaad isku dagaasheen marka? Waaye, bal noo sheeg.
Dee waxaan isku khilaafnay, maxay hayday, tiradii guriga lanagu yeeshay.
Waan gartay.
Isaguna ilaahay ahaa, maxay hayday, isaguna wuxuu yidhi bilaa camal baan ahay, halkaan ugu soo fadhiistay. Dee hooyo waxaan ahay saddex caruura iyo ilmo yaroo hore haysatay, afartaa caruuraan haystay.
Hadda ninkii koowaad oo lagugu daray hal gabar baad u dhashay oo faamilku ayna abtigaada heedeen, saddex nin baa guursatay miyaa marka adiga?
Maya, waxaan labun baan guursaday. Inanteerada ninka kale aan usoo dhalay baan watay iyo saddex isaga aan u dhalay ninkan aan wada joogno.
Haa, saddex, waan garta, haddaan ku fahmay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, faamilka kale, qoyska kaloo kaa weyn, haweynta ma wada xiriirtaan oo ma istaqaanaa naagta kale oo adigu ma wada sheekaysataan?
May, ma wada sheekaysano.
Telefoon lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Ninku aabbihi hooye ma leeyahay?
May, hooye aaba toona male.
Walaale iyo ma leeyahay, gabdho la dhashay, rag la dhashay?
Haa, wuu leeyahay.
Telefoonna ma ka haysaa?
Inankoogaan ka haya.
Walaalkiis?
Haa.
Okay, gabadha uu qabana lambar ma ka haysaa ayadana? Ma noo heli kartaa lambarkeeda? Qof ma noo weydiin kartaa?
Ma garanayo wallaahi, saa anagu iyada uma wada xidhiidhno.
Hadda inaan ayada ninka weydiina soo maaha, ilaa ayada xaggeeda inuu kaaga dhuntaa dhici karta inaan dhahno.
Maya, aniga iyadu waxay ii keentay habeen dhawey saban bay ii keentay oo waxay iigu tirinaysa in aniga ila joogo.
Seven maxaa la dhahaa?
Waxay ii keentay maxkamad, warqadda maxkamad ka socota.
Oo wayba ku xukuntayba?
Ee isagay raadinaysa oo marqad waxay islahayd gurigaasuu joogaa.
Oo marka magaxwad maxaa lagu dhaha? Ninka iska soo celiba?
Dee may, isagay raadinaysa oo isaga waxay ka doonaysay iyaduna dee.
Dee hadda ninka ayadoo ku soo wici karto, ku dhihi karta heblaayoy, odaygay ma kula joogaa? Maxay tahay magaxabad iyo dowlad baaba iisoo gashay baa tiri iyo seven, maxaa ka khaldan halkaas? Balifaansi.
Dee anuu ma garan kara, iyaga dhexdooda dagaal baa malaha ka jiray, biilkii iyo wixii buu malaha siin waayey dee iyo kiradii iyo wixii. Aduu maxkamaday tagtay, way soo dacweysay. Warqad baa la ii keenay meelaha 7dii fiidnimaa la ii keenay warqad socoto, laigu yiri maxkamadda Hargeysa ka socotaa.
Deedna ma tagtay marka meeshii, ma aaday?
Markaasaan ku iri maxkamaddu warqadu ma anay iigu socotaa mise ninkay ku socotaa?
Haye.
Markaasaa laigu yiri may, ninkay ku socotaaye markuu caawa soo hoydo u dhiib warqadda.
Waan garta.
Markaasaan ku iri aniga ninku ilama joogo, wuxuu iga sii maqan yahay muddo shan iyo laba bil iyo 2 bilood iyo 25 cisho.
Marka qofka kula hadlayo markaa ku hortaaga ma booliis baa mise waa qof caadi oo iska shicib ah oo kuu sheegaya waxaas?
Dhar caadi, may, shicib dhar caadiya iska gashan weeyaan.
Asagaa warqadana kuu keenay?
Haanu, isagana warqadda ii keenay.
Waan gartay. Marka waxaa tiri ninka intaasoo beri buu iga maqnaa, markaa kadibna maxaa dhacay?
Ee markaan ku iri buu igu yiri maxay hayday, warqaddii halkaasaan surayaa, ha ugu yimaada halkaas. Hadda wuxuu dee waxaan ku iri warqadaan ma qaadi karo, markuu ninkii mar hadduu maqan yahay warqaddaa ma qaadi karaan ku iri.
Meel baad dhigtay marka warqadii?
Maya, wuxuu igu yiri albaabkan kuu surayaa, albaabka markuu yimaado ha ka qaata ninkii.
Waan gartay. Albaabkii may suranta hadda mise waa taalaa?
Dee maya, dabayshaa qaaday albaabkii uu sureen. Waxaan ku iri waxba Ilaahay igama saaro, waan ku iri anigu gabadha warqaddaa ma gudbin karo, mas'uuliyaddeedana ma qaadi karo.
Marka walaalay, hal su-aal baa habay rabaa inaan ku weydiiyo. Qofka biniaadanka hadda runtii intii igu badnayd waa kasoo sheegtay, laakiin anugu waxaan dareemayaa weli, ilaan anugu oday weyn oo 70 jira baan ahaa, waa ku dhali karaa. Nin loo gamban karana mihi, meelo fara badan oo lagu jajabayna waa soo taagnaan jiray. Waxyaabo fara badan baad qarinaysaa. Waxaan dacwadan ka dambaysay ninkiinu adiga naagtaba niga kala dhunto, dagaal baa jiray, xoogaa khilaaf yar baad gasheen. Noo dul istaag waxaa jiray, waxbaa iga qaranana.
Anigu wallaahi haba dee walaalo, maxay hayday, wallaahi waxba kaama qaran karo anu horta dee anigu aniga tayda mooyaane toodan waxba kama sheegi karo.
Hadda waabaad arkaysaaba, dacwad baaba socoto, meeshii warqad baaba la keeno, booliis iyo dowlad, suma arkaysid? Waash waa fahmaynaya, wax noo sheeg, runta noo sheeg.
Dee anigu warqadaa waa la ii keenay, maxay hayday, inankaasina wuxuu igu yidhi, maxay hayday, goor habeenana way ahayd, ilaa meelahaas maxay 7dii habeennimay ahayd. Wuxuu igu yidhi warqadaasi waxay ku socotaa ninkaabay ku socotaa.
Okay, marka waxaan kaa rabaa, meeqa beri baa kasoo wareegta marka warqadaasi waxaas lagu keenayo?
Waxaa kasoo wareegay waxay ahayd meelaha ilaa bishii 12 koobaad sanadkan cusub 15-keygii inay ahayd baan u malaynaya.
Ma bishan haddaan ku jirna mise bishii koowaad January?
May, bishii koowaad ee dhammaatay sanadka dee.
Haa.
Taasi 15-keegiina ahayd baan u malaynaya, maxaa uma sii garan karaa dee.
Waan garta. Hadda marka waxaan kaa rabaa, bal hadda hal telefoon number keliya baad haysaa miya oo ninkaas la dhashay, wax kale ma haysid?
Labada dumar ee kale walaalo ma aqaan lambaraantooda.
Waad la dagaalsantahay miya labada dumarka ah? Dumarka kale la dhashana waa la dagaalsantahay?
May, waxba lama dagaalsanin, mii bay degan yihiin, iyaguna dee may soo xidhiidhin jirin, aniguna maan xidhiidhin jirin marka hore.
Okay, adiga cunuga kuugu weyn oo ninkan aad u dhashay waa meeqa sano jir?
Waa 6 jir.
Habaryar, bal hooya laisoo sheegada xanuunsanaysa, bal iigu yara duceeya habaryar, waad kusoo noqonaya insha Allah.
Haya habeer macaan, ilaahow kuu caafi, rabbi raxmaano, ilaah kuu caafi. War bal faatixada u mara ilmaada riyaalo saddexdiina.
Hal mar faatixada inuu maro dhammaanteenba.
Faatixa, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ilaahayow kuu caafi habeer, ayadoo birirax ah oo sideeda horaa ilaahu kugu soo celi. Markaad u laabatidba farxadeedii iyo dhaqankeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xooggeedii unbaad ugu laaban doontaa insha Allah. War bal waxaa iisoo qabataan ina Maxamed aawe, ina Maxamedee gastiga soo gal. Waatan haa ii keedi. Midka ugu weyn waa 6 sano jir baa tiri, kan ugu yarna waa meeqa sano jir?
Ka ugu yari wuxuu jiraa, maxay hayday, waxaan dhalay intaa uu iga sii maqan yahaan dhalay waa 3 bilood weeyaan.
3 bilood, 3 bilood keliyuu jiraaba?
Haa, 3 bilood, weliba bishii saddexaad noomay dhammaanin.
Okay, kii kaloo gabadha aad u dhashay curadda, isaga wax ma kugu siiyaa gabadhaas?
Wuxuu ka bixiyaa waxbarashada, $30 buu isoo diraa kaas.
Wax kale kuma siiyo?
Wax kale ma siiyo, 30-kaa doolar ee waxbarashadeedunbuu ka bixiyaa.
Okay, gabadhan waxaad iigu dirtaa bal ninkan hadda lambarkiisa iigu dir bal. Ninka aad haysid lambarkiisa. Nin labada ninba u dir, walaalkiis iyo asaga lambarkiisaba dir. Hadduu qabanayo waa arkaynaa. Labahasha waa kululaatay. Abtiyaashay maaragtay, Ilaahay amarkiis kan ugu yar saddex naagood buu qabaa, saddexda naagoodna waa is wada ogyihiin. Naag naag kale ka daba hadlaysa ma arkaysid. Hadda tu saddexaad inuu guursada baa dhici karto, saddexdan bilood uu aroos yaro cusub iskaga jiro, ay labadana wareersan yihiin. Hadhow markay taasi uur yeelatay dhasho unbuu kasoo agbixi lahaa, iskusu soo laaban lahaa moogteed. Gabadhan hadday dhashay waad arkaysaa, 3 bilood keliyay, 40-kii hadda unbay ka baxday, ayadoo uur 9 biloodaa taagiisuu ka dhunto, waa fahmi kartaan.
Kalena sidoo kale waxaan u malaynayaa laftirkeeduna jalaq walaqdii baa kasoo istaagtay. Marka tod saddexaad buu habeystay. Waagu hadda adiga ku guursanayay oo Jigjiga isla degayseen, dhowr bilood baad halkaas isla degneedeen oo aad iska mushaaxayseen, soomaha, oo ay ta kala wareersaneed ilaa $2,000 baa lagu taakeeyey.
Maya, anigu sanad baan u mehersanaa. Way ogeyd xitaa habeenkii laysoo hooyey, way habeenkii laysoo hooyey way ogeyd.
Kawara naagtaas wejigeeda ma aragta habeenkii? Waxoogaa naag faraxsan bay ahayd mise hadday ku cuni karto way ku cuni lahayd sida caadiga ah, hadday ku cuni karto kumay cafisan, soo maha?
Anigu waxba kama sheegi karo dee, maan arag, waxaan ka sheegaana waa been.
Adigu see dareemi lahayd naagtaadi, ninkaagii oo aad mataqaanaa ilmaha u dhashay oo aad usoo samartay oo naag kale inuu guursaday la xaroonaya markaad maqashid, adiguna aad naagtii koowaad tahay, see dareemi lahayd? Bal markaasaan ku weydiinayaa, Ilaaha ka cabso.
Dee anigu lab uunbaa ii yaalla meesha.
Maxaa ku yaala? Ninka ma gubi lahayd horta? Dadka guuma tahay?
May, mana ilaah way dhagarayne.
Maseerkaagu 100% maaha miyaad dadka maseerka jabsan maa tahay?
Maya, dee anigu labo labuunbaa ila gudboon aniga aduu maxay hayday dee iga daba keeni lahaa gabadh.
Maxaa sameyn lahayd?
Inaan ka tago iyo inaan la joogo, labadaa waxba igama dhexeeyeen. Manaan gubeen, manaan maxay hayday dee Ilaahay iguma dhaqaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay
Maasha Allah, maasha Allah. War gabdhaha Isaaqa maaragtay waa wada reer magaal. Balaayadan maaragtay dadka biyaha kulul iyo saliidda la daba ordaya maahan oo ninkii oo iska quuranaya la leeyahay waaba la shiilay, ninkii xalay baa la shiilay.
Labadii lambar waan kuu soo diray, soo ma arag?
Okay, ina Maxamedee, lambaradii miyay haysaa, ina Maxamed? Okay, labada lambar waxaad ii kala sheegtaa midka odayga uu leeyahay maxaa ugu dambeeya?
Six waxa weeyaan 256.
256. Magaciisana?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed. Bal Axmed Maxamedka ku bilow, ina Maxamede. Gabdhaha Isaaqa haddaa shan guursataan xataa kuma gubayso.
Nambarka ii soo diray.
Seebaana kugu soo diray? Bal hay u qor bal.
Taa follow back ima soo celinin.
Sha Aamina.
Haa, waan ku maqlaa.
Gabadhan agtaada saaran maaragta ina Maxamed ugu qoran tahay?
Ku soo qortay nambarka 69 miyaa u dambeeya?
Yaa.
Maayada ayada maaha.
Maxaa u dambeeya nambarka?
256 baa u dambeeya.
Maahan ayada maaha. Sida luuqa waxa loogu qoro soo ma taqaanin?
May, ma aqaano.
Adkaat. Okay, lambarkaagana si waa kusoo wacanaaye, luuqan kaaga qorana lambarkaaga yeeri.
Yeerisa boholka. Garanay.
May, lambarkeeda luuqa ka wac, ka bacdina nooga soo qor. Sheeg lambarkaaga adiga kaaga.
Aniga Keyga ma qoran kartaa? Aniga keygan ku yeerina ma qoran kartaa?
Kaaga U yeeri, kaaga u yeeri, haa.
Haa, ii sheeg.
U yeeri marka waayo sida.
061.
06.
1.
Anigu kaygaan ku yeedhiyo qora kayga. Anuu caadi ma kugu yeedhin karaa anuu?
Aniga adiga soo kuma yeeri karin. Moobilka waad sidataay.
Yaa.
Aniga keyga public weeyey. Aniga keyga baan ku yeerinayaa, qoro.
Ayadu ma taqaanay ma kaaga adiguna Maxamed ka qoratida baayo.
Hay sida.
Soo yeeri marka bal, Aamino, yeeri lambarkaaga.
Waxa weeyaan 20.
20, haye.
928.
928, haye.
39.
39. Ma qortayna Maxamed? Soo kuu soo dira?
Haa, waa qoray.
Okay, bal luuqa ka waco, ka soo qor bal lambarka, labada lambarba ka qor.
Iguma jiro walaalo kaasi.
Waxaa kan kaala soo hadlaynaa marka waa inaan kula soo hadalnaa rabnaa adiga. Soo adigu ma haysatid lambarka?
Ha, lambar kaluu ku jiraa, soo qaadaysu.
Orod soo qaada hadda, haddaan kaa wacaynaabe oo kula hadlaynaa. Adkaatay fogaatay.
Wiilku ismayna fahmin gabadha dee.
Orod, waaba yaabanahabe.
Khaldan moogtahay niyow, gabdhaha minyaradoo dhanba waxbaa ka wada khaldan. U fiirso xataa kuwa minyaradoo ciyaalkay dhalaan, maaragtay, sibay u shishika badan yihiin, indhaha u taagtaagaan, dhegtaa u fiiqan. Shiikh haddii ay shimbir yara qaylisaan ku yiri oo 100 qof ay taagan yihiin, qofka minyarada laga dhalay waa maqlaa waxaas, ula socdaa, kama fakanayso.
Adigu muwaadan maqal ma miyaraa ku dhashay dhaga dheeridaa muwaadan maqal.
Waa kaas indhahooda markaad indhaha ku dhufatidna sibay indhaha u taagtaageen, gebigoodu inay fiigsan yihiin baa u malaysaa. Saa islaam markii maaragtay uurka gelayeen, islaantu way fiigsaneed, tii kale gorbay ku dili doontaa iyo gadaashaada baa laga soo tagay. Cunug nooca caloosha ku galay oo hooyadiis indhaha taagtaagaysa oo asagoo indhaha taagtaagan lagu dhalaya.
Sas soo maa, sas baa ku jira.
Haa, saskii bay ku dhalaysaa saqiirkii. Markaasa waa kaas dhegtaa kaaga daran, habeenkii balaayay ka fikiraysaa, tii kale muu tegay talow, ma lagu tuuri doonaa, ma kaa dhuuman doonaa, fikirkaa kaaga daran. Hadda telefoonkii magaalo kale maa ka doonta, habeer?
May, way kan waa soo qaaday, soo garaaca.
Hodan sooma imaan mar ma soo qabsan, ma degtay Hodan?
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday ma ahan mid jira.
Walaal macaan, nambar saxan sii.
Ina Maxamed, gabadha adiga abti lambarkaaga u yeeri, abti adiga ha ku soo wacdo, saasaa ka qurux badan.
War dee lambarkaagu badansan yahayba, aaminay, lambarka hadda kaa soo wacayna.
Ma jiro, lambar jira maaha, lambar jira maaha.
Waa walaalo, Soolteeko weeyaan lambarkaygu, telefoon caadiya maaha.
Ee, adiga
Waa Solteeko, Solteeko ahaan ku aqbalina, Maxamed. U kala bedel.
Waa Solteeko ahaan igu soo garaac, Solteeko weeyaan.
067 ka hormarsiimaya, saasay leeyihin fura.
Maya, Solteeka ma garaaci kartaa Harashow, waa shir Solteeka, waa shirkad cusub weyn.
Hadda maxaan sameynaa marka? Waayahay aaminoy, lambarkaas lambar kale ma leedo lagala soo hadlo?
Hormuud Xamar kuma taalo Solteeka dee.
Hadda maxaan sameynaa marka? Solteeko qof kaloo haysto baa kula hadli karee.
Iyo gabadhan haddee caawin soo ma rabto, iyada caawin maalin kale caawin wax caawinanaa noo imaata, khayr Ilaahay ha siiye, laakiin kiis ma wadato.
Bas saas Ma hadda ninkaan rabna inaan wacanaan dhahno bal aan raadiye, bal 3 bilood buu dhuntay bay leedahay.
Lambarkiisa ma inii yeedhin karaa?
Haddaad noo yeeriso, Soomaali oo dhan baa wacaysaa, 1000, 2600 oo qof baa joogta, intaba hadday koolka u gelayaan. Solteeko WhatsAppka ma laga wici karaa, ina Maxamedey? Na WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma leedahay?
Maya, WhatsApp ma leedahay gabadhan?
May, WhatsApp ma
Gabadhan waa minyara, geed baa lagu xiray, fahaniyo, marba meel baa loo raraa.
Haarish, may maqlaysaa?
Jigjigaa laga kaxeeyaa.
Haaris, may maqlaysaa? Gabdho wax fahansan oo reer TikToka la socda la jooga baakoonkan hadda la sameeyey.
Wallaahi lama
Ah, naag baa la joogta, naa naga dhadhaarta been leeyahay kaadiyada.
Wallaahi billahi.
Waa ku tuuraya, annagaaba markaa soo gelaysa naagkaaga hadlaysa maqlaysa.
Wallaahi alcadiim inay la joogto.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax. Muud ka soo bax.
Ciyaal ma leedahay?
Muud ka soo bax, mayse muud baa gashay, muud ka soo bax.
Sameecadda fura dheh.
Codka kasa ha, codkaaga ma maqalneen, sameecadda muudka ka soo bax.
Ma maqashaa imika?
Kaamiradii baa haddana xirtay, kaamirada fur.
Kaamirada fur bal, kaamirada baa xirtay, seef dheh.
Wallaahi alcadiim inayna cidi la joogto.
Way leedahay iyada mobilka iskale dee, mobilka hadday leedahay WhatsApp ma lihid, see WhatsApp aad ku leedahay haddaad mobilka leedahay adugu?
Anigu anaa le, wallaahi WhatsApp ma lihi walaalo, ma isticmaalo walaalo.
Maxaa isticmaashaa markaa?
Ee waxaan isticmaalaa TikTokta bes, wax kale wallaahi ma isticmaalo.
TikTokga luuqa wax ma ku qori kartaa marka? Qof messageka wax maku qorta dhinaca messageka, maaragta luuqa la iskala hadlo?
May, cidna dee leefka horta maanta ii horeysa, laakiin cidna wallaahi ma
Reedheniyaho mobeelka niclahay leedahay gabadha, mobeelkan weyn ma laha, soo iyada hadda guriga kala tagtay oo niclaha soo qaadatay, mobeelkeeda soo qaadatay.
Waa runta, waa runta.
Wallaahi ma kugu qataa kamarda wakaaka kalena, wallaahi
Fiir haye, ma naagta labada moobila waaweyn haysata haarasho marka.
Aan WhatsAppna lahayn ka war. Kan hadda kale WhatsApp ma ku jiraa? Telefoonkaa kale WhatsApp ma leeyahay?
Ya.
Kaa kale WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp telefoonka WhatsApp ma leeyahay?
WhatsAppka waxa iigu qoran magac kale iigu qoran kan Soolteekada kuma lihi
Lambarka lambar kalaa ku furata soo maahan?
Haa.
Lambarkaa kale ma noo yeerin kartaa marka?
Haa, waa nii yeedhin karaa.
Noo yeeri marka, sii daa, yeeri.
Ma haysataa nambarkaas hadda?
Waxa weeyaan
Ma haysataa haddaan soo garaaci karna?
WhatsApp ahaan baan ku samaystay dee, WhatsApp ahaan buu igu samaysan yahay, laakiin
WhatsApp waad naga qaban kartaa soo maaha? WhatsApp ahaan waad nooga qaban kartaa.
Haa, waan iga Qaban karaa, haa.
Okay, soo yeeri marka.
39.
39, waa gabar wax baratay Ingiliishka. Haye, 39.
26.
26.
128.
128. Reer koonfur intaas ma baran karaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa kaas. Talyaani intaa ma ku dhigi kartaan? Waa maya. Ma haysaa ina Maxamed lambarkaa kale hadda 28 ugu dambeyso? Waa hayso maaha? Haye, bal WhatsAppka hay ka dhabal marka. Koonfurna Talyaani baa gumaystay, waqooyina Ingiriis baa gumaystay. Gabdhihii waqooyi uu Ingiriisku gumaystay waa kaa faa'iido hadda waa laga hayaa. Hadduu qof Ingiriisa hadduu yimaado, telefon lambarkeeda Ingiliish ahaan way ugu sheegi kartaa, haba kaama khaldayso. Laakiin kuwii Talyaanigu gumaystay, kii Talyaanigana waxba kama hayaan, kan Ingiriiskana warkiisa waa sheegin.
Dee Kuwa malaha amaysan aqoonsanayn in Talyaani gumaystayba because of luuqadooda iyo wixooda ma rabaan ba laga yaabaa.
Maya niyow, odayaashii horaa ku hadli jiray, soomaad maqli jiray ayagoo mahmahda ka dhigaan. Hadda sidoo kale reer Xamarka oo kale hadda baraa way dhahaan, waa Talyaani. Duway ku leeyihiin, waa lambar waa Talyaani. Nooba waa aragta markay ciyaaraha lagu jiro, nooba iyo duwe iyo tare saasay kugu kala sheegayaan. Tooka bitooka tumaan ateenaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay. Waxyaaba fara badan way jiraan oo mahmaha, laakiin dee balaayo baas baa hadda soo wada kacday iyo ariirey meefadaase oo aan Talyaaniba qaban.
Hadda WhatsAppka ka qabo, WhatsAppka gabadha ka qabo.
WhatsAppka fiiri, waa rune.
Imay soo gelin weli wax WhatsApp.
Hay, xataa ma lagu soo, waxba laguma soo qorin.
Mobilkaaga kala saar dheh.
Waxba la ima soo qorin, waxba ma arkin.
Internetku ma shidan yahay hadda, internetka
Mobilkaaga kale mee. Mobilkaaga kale mee, mobilkaaga kale mee. Tus, soo jeedi, anaa ku tusay.
Shidan yahay wakaasi.
Dhanka kaamirada aad, Dhanka kaamirada aad, dhanka kaamirada aad, dhanka kaamirada aad, anaa saxaye.
Waan kusoo dhahay qofka kuma jirtid.
Ma aadi dhanka kaamirada.
Aan aadayso.
Isku soo jeedi. Isku dee may sida kale aniga ii soo jeedi wejigiisa, aniga wejigiisa ii soo jeedi. Aan halka mobilkan kaa dhex arko kale, mobilkii kale may soo jeedi, kaamirada soo jeedi, mobilkan kale, mobilka kale, kan kale, kan kale kaamiradiisa soo jeedi.
Kan han kaala hadlaya mise ka kale?
Maya, kan kale.
Oo kaasi.
Kaamirada maya dee, mobilka saan ku dheh, labada mobil saa isku dheh. Mobilkan kale rabana arko isna.
Markaa ma sidaasaa doonaysaa?
Ha, mobilkan kale, ha, isuum soo dheh, zoom soo dheh. Ha, mobilkan kale kor baan rabaa inaan ka arko kuwa ku dhawey. Waa iPhone miya?
Maya, iPhone maaha.
Waa iPhone mobilka dhanka waa iPhone.
Gacantaada Hoos yar dhigdhe, hoos yar dhigdhe, taabo meeshii.
Maya. Looga geli, Loo gabageli, loo gabageli, ku eg marka.
Kaamirada fur marka.
Ha, looga isagoo ku jira.
Maya, kaamirada ka fur dheh.
Waa iPhone.
Hoos u dhig kaamirada marka, hoos u dhig.
Way sii jeedaysaa beer. Fiiri tarmuuska qadadii. wixii halkaas arkaa.
Maya, hoos waka, hoos u dhig mobilka, hoos u dhig gacantaada. Hoos Kaada ku haysid wakaas kor bay usii jeedinaysaa, soo ma arkaysa?
Hoos u dhig. iPhone.
Hoos uma jeedinayso. Ha, wakaa, wakaa.
Maya, mobilka loo geli, loo geli, loo geli mobilkaaga kale kan, ha, loo geli, ha, loo geli, loo geli, ha. Marka igu qabo iftiinkan kala rabaan arko. Loo geli ade isagoo loo ku jira shaashada madow. Allah iska daanaada. Maya, la shaashada Madoobe, shaashada Madoobe, ha, shaashada si loo madoobeeyo soo ma taqaanin? Ha, kan ku aadi marka, kan kale, kan kale ku aadi mobilkan.
Sooniga ku aadiyey.
Dhanka dabka ku aadi, dhanka dabka xoogaa geeska kale usoo bado. May, mobilka kale.
Kala wareeji, kala wareeji, haa.
iPhone maamiya? Iska Samsung. Waa laba mobile waxa wadataa.
Waa Samsung, waa Samsung.
Samsung.
Ha, labaduba waa isleeyihiin.
oo qaali Maasha Allah bislegin.
Ha, waa isku model, waxa kaaga daran waa isku type. Okay, bal ina Maxamedey, WhatsAppkii hal mar ii galno, aan gabadhan soo gabagabeeyey hawsheeda. Mideeda kale waxaan rabaa inaan ku yah.
Hadle ee hulka kuma jirto gabadha, WhatsApp dhan kuma jirto.
Hadda internetka furo marka waay Aamina Xuseenay.
Internetka ka xiran gabadha, internetka furodhe.
Oo kaale, labada mobile adaa iskale, gabadhii mobilka kale lahayd meeday? Haddaa labada mobile aduu leedahay mise adaa leh?
Labada moobeel maxay hayday? Kan markii hore odaygaa lahaan jiro, uu ka xumaaday oo anaa soo hagaajistay.
Labada mobile ba hadda adaa iskale, maasha Allah.
Anigaa iskale labada moobeelba walaalo. Maxay hayday? Anigaa iskale labada moobeelba. Kana kaadhka iigu jira, kana TikToktii waxaan baan ku isticmaalaa, kan ma isticmaalo. WhatsAppkana waan ku samaystay bes.
Mobilkan bal intaa sawir ka qaadid na tus. Mobilkan sawir ka qaad, kana hadda live kaga jirta, mobilka kale sawir kaga qaad, na tus. Internetka internet ba kuma jirtid miyaa?
Dee maya, way uu ii shaqaynayaa. Isugu horta balhan eegay.
Taarasho, hadda adigu baa number laba mobile baa haysataa, mid baa WhatsApp ku jira, midkii internet kuma jiro. Gabadhaan labada mobile haysata dee oo bilaa WhatsAppka ah oo internetka haysan la hadla, saa caqli maaha.
War anuu hadda waxaan rabaa inaan dhaho, may maqlaysaa, Aaminoy?
Maxaan ku maqlayaa.
Telefoonkan kale gacanta ku haysadna tus bal hal mar.
Waan nii sawiraya walaalay.
Sawir ka qaad.
Waxbaha sawir Sawir maahan, waxaan rabaa inaan dhaha, mataqaanaa?
Hee.
Isla kanay hadda hayso, maaragtay, nala hor taagan tahay, TikTokgiisa gal inaan dhahaan rabaa, bal aan fiiriyo bal wax ku qoran isaga.
Haye, haa, sax.
May maqlaysaa, abaayo?
Hee.
Hal mar mobeelkana gacanta ku haysid bal kor usoo qaad, bal aan aragnay.
Kan soo qaada ma kan?
Haa, kan ma aragtaa? Fur bal marka hore. Haa, TikTokgiisa tag marka, TikTokgiisa dhexgal TikTokgiisa na tus hadda markaa gelaysa inaan arkaan rabaaye.
Mobilka hadda kaamirada sii, kan kaamirada sii jeeda, Aaminoy. Kan TikToka kaga jirta kaamirada sii jeeda, kan aad TikToka kaga jirta kaamirada sii jeedi. Hal mar.
Saanu aragna, haa.
May, kan aad TikToka kaga jirta Aamine Xuseen kugu qoranta, Aamino.
Hee.
Kaamirada ma sii jeedi? Sii jeedi, haa, kan sii jeedi TikTok.
Kaamiradiisa.
Safe dhe marka, waa sii jeedisay. Safe dhe, safe dhe dee, Aamino. Sii jeedi dee, waa soo celi.
Soo
Safe dheh, safe, meesha guduudka safe.
Meel guduudaba ima soo dhigaya imika.
Haye, safe dheh. TikTok yaa keligii kaystayna ma taqaani. Sii jeedi. Wala ka tahay ma lahan.
Suldaamadina waa ta soo dhacday.
Wareede.
Oo,
May odagabile soo dhawaawo. Haarashow.
Okay, Hodan Gabil may timaad?
Waan sii jeedinayaa suguda, waan sii jeedinayaa.
Okay, soo dhowo habeer, bal bahash waabad naga soo gaartay, bal hawshan galbal.
Salaamallah wara salaamallah.
Maya awow, sheekadan hodagabile haba u dhiibinba. Gabadhan gabar looba moobel haysata weeye, kaamirada ha sii jeediso. Sug, moobeelka kala soo qaba, TikTokiisa gal. Haarish wuxuu ku dhaha samee marka. Haarish taadii ku dheh, taydii way fahmi laadahay.
Haye. Bal kaamirada furo marka.
Furo.
Iska furo bal. Aamino, may maqashaa?
Aa, waan ku maqlaa, waan kari waayey walaala kamarada.
Kaamirada furo. Iska daa sidii markii hore aad noogu aadinaysa, ma xasuustaa? Shaashada noogu soo jeedinaysa, ma xasuustaa?
Sidaas.
Haa, ku dhufo TikToka gal marka, kan telefoonkiisa TikToka gal, qaybta TikToka tag, kadibna saas igu soo aadi markaa TikToka tagtid. Ma gash?
Ha, heestaas kula daawanaya, tus heestaa, tus heestaa.
Ma heesta maaha, meesha yarkee madaxa ku dhufo, meesha yarkee madaxa yariiskaa ku dhufo, geeskaasa madaxa ku dhufo, Aaminoy, meesha yare madaxa yarka, profilka ku dhufo, sawirka yariiska madaxa ku dhufo.
Maxaan ku dhuftaa?
Profilka madaxa, wejiga yariiska ee sawiran soo ma arkin? Ma ku dhufatay? Soo jeedi marka, tus.
Akoonka TikToka ninka ugu jira na tus, haa.
Ku qaba kaamirada, ku qaba hadda ku qaba gabaray dee gabadhan
Waxbay kala tuurtuuraysaa intii.
Akoomada fiiri.
Wixii bay kala tuurtayba de maana aragnaba Soomaalka messagekay dhex taagantay profile.
Message-ka ma profile-ka tag.
Dee waxaa iigu qoran Aamina Muuse iigu qoran walaal profile-kayga aniga. Sidaan kuu dhex gelayaa.
Tus Aamina Muusadaasi tus halkaasaaba rabaa in arkay. Maxaad u qarqarinaysaa marka?
Dee maxaaban qarin sawkaasi?
Aamina Muusaa kugu qoran.
Haa.
Kanna waxaa kugu qoran Aamino Xuseen.
Haa, labadaba anigaa isticmaalaa.
Waa wareey. Marka hadda waayahay, maxaa u imaatay marka?
Inaa la caawiyaan u imiday anigu. Waxa laigu leeyahay maxay ahayd kiradii guriga laigu leeyahay laiga saarayaa.
Waa imise kirada guriga?
Kirada guriga waxa laigu leeyahay $1,500.
Acuudu acuudu acuudu.
Hodan, Hodan waa fasaxanta. Hodan marka waa fasaxayna.
Wallaahi wadna.
Astaghfirullah, astaghfirullah. $1,500 baa wareysa sii wareyso.
Sanad baa laigu leeyahay walaal, 12 bilood soo xisaabi adiguba.
Oo sanadba maad degneynay, 6 bilood waxaad ka soo guurtay gurigii Jigjiga ahayd, waa soo guurtay, waxaad soo degtay meel la yidhaahdo Gantaalada, meel la yidhaahdo mise hubka meeshu ku ay sheegaysay oo Jigjiga dhinaca ka ahayd.
Anigu waxaan kugu yidhi Jigjiga Asalanka.
Ii kaadi. Waa kasii guurto Xero Awr baa degtay markii ugu dambeysay. Okay, guriga marka bishii waa imisa ijaarkeeda?
Waxa weeyaan $120.
$120. May tusi kartaa guriga intaas 120-ka doolar aa ka bixinaysay qaaliga waa intee buu leegi? Mayna tusi kartaa waa meeqa qol?
Guriga aan maxay hayday aan lacagta ka bixiyo?
Haa.
May, anigu gurigayga iminka waan ka imiday.
Meel kalaa joogtaa?
Waa meel kalen joogaa caruurta, waayo caruurtii bay jiirjiiraysaa soo maa.
Gurigu waa meeqa qol?
Waa afar qol.
Afar qol, waan gartay. Afar qol, $120, Hargeysa ku yaala, Xero Awr, soo maha?
Aa.
Okay, marka waayahay, ciyaalkaagiina halkaasay joogaan, afartii ciyaal ah?
Afartii ciyaalaaba halkaas ii joogaan, haa.
Okay, kana hadda joogtad yaa iskale?
Waxa iskale inan jaarkaa iskale.
Inanta jaarkaa bal ma igu yeeri kartaa adoo raalli ah?
Haa, waan kuugu yeedhi karaa.
Igu yeer.
Naa Furduusey. Alla, xidid bay qabtay.
Xidid ah. Bal meel isku tiiri, bal adigu laftirkaagu meel xidid kugu qabanaya maxaa ku fariisiiyey? Ama istaag, kor u istaag, adigu xun samee.
Biyo cab, biyo cab, biyo cab oo dhaqdhaqaaq.
Waxaad ku caafimaadaysid samee bal. Miskiin. Afar ciyaala unbaa dhashaye, isgeeji meeshan naaga 12 dhalay oo haddana jilbaha ku istaagay aad arkaysaa.
Adeer ma afar baa yar in adeer ma afar baa yar.
Ma arki miyaa sajal dhan kuwa soo tuurayo haddana farda faraha foodooda ku soconaya arkaysaa.
Adeer, gabadhu waa waxaa lagu taagan yahay nabar baa innaa lilah 13 daqiiqa istaagaysa xataa gabadhan waxaa xanuunsanta.
Waa culays waxaas, waa hilib. Bal dhadhamiska iyo cuntada hadday iska kar
Baruur cunto, baasto iyo
Ayaa Furduusey.
Kijadii bay eber.
Soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo, asma.
Soo celiya, soo celiya, ka sheekada soo celiya.
Soo noqdo.
Waa umul, waa umul. Harishu kiradu ma sanad baa?
Oslo waan salaam Oslo su'aasha rabay.
Hargeysa bay madaxna kaa qaadna.
Hulka waxaa weydiisay mataqaanaa, ma weydiisaanba gurigu ma nusbaloor ba? Maxay afar qol bay tirsan ma nusbaloor ya gurigu waa intee qol, waa intee?
Good question. Afar qol bay tiri.
Waa tan.
Waa nusbaloor miya? Sida udhi udhi.
U dhiib bal gabadha.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saynaba.
Haa walaal, waa Zaynab.
Saynabay, qolo qabiilkaaga bal noo sheeg.
Farduus, Farduus, Zaynab ma ah, Farduus weeye.
Hadda maxaad ii tiri markaan ku yidhi Saynab waa haa waa Saynab, maxaad ii tiri marka?
Yaa anuu hadal kuma soo qaatee, Farduus baan ahay anugu.
Kolley waa lagu yeeray, xaggee lagaaga yeeray, ma ii sheegi kartaa?
Gurigaan leeyahay, banaanka iska fadhiyay laakiin.
Okay, qabiilkaaga ii sheeg bal.
Aniga?
Haa, so Garxajis ma tihid? Ha fiirin ayada dee.
Maya, anu ma ihi garcise, laakiin Daarood baan ahay.
Yaa?
Daarood baan ahay.
Daaroodkee tahay?
Aniga jid waa Bartire.
Bartire Hargeysa guri ku leh oo gabar Isaaqa oo weliba Habar Awal ah ay marti u tahay?
Maya, maya, kira weeya, laakiin macnihii saaxiib ma anagu ninkan nahay oo odagayga ka.
Okay, adiga yaa kuu raabtaya marka?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa ii reebtiyaa Isaaqa.
Isaaqee? Isaaq waa badan yahay.
Haa, hooyadii waxa weeyaan reer Shirdoon, reer Meecaad.
Reer Shirdoon kor ka istaag. Ma Garxajiska, ma Habar Jeclaa, ma Arabba? Sacad Muuse mi ah?
Haa.
Waa isla Habar Awal. Okay, ciyaalkaaguna yeeyihiin marka? Ha fiirin adigu, in soo fiiri kaamirada, soo fiiri.
Haye, waan iga fiirinaya ciyaalkaygu.
Ha.
Waxa weeyaan Jibraabka.
Waa isla Habar Awal. Xaafadii Habar Awashaad joogtaa?
Haa.
Waan gartay. Guriga ma gurigaagiiba?
Guriga laakiin waa kayga, laakiin waa kiro. Aniga.
Waa meeqa qol?
Waxa weeye waa laba qol.
Mana tusi kartaa?
Haa, waan ku tusi karaa.
Ballan tus.
Gabadha sii jeediya miya?
Haa.
Dee waxaanu nahay inaad badow aan telefona garanayn.
Hadda soodii kaamiradii xiraba.
Waan sii jeedinaya.
Amazing, waa ku salaamayaa abti, soo dhowow. Kaamiradii waa xirtay.
Kamarada waxaan kuwaa sii jeediya.
Hadda xaggee degan tahay, ma sheegi kartaa xaafadaadan waa magaceed?
Xeraawr. Kamaradii waa fahmi waayay halka.
Sawirka ma aragtaa meesha sawirkaaga?
Haa.
Korka waata ku sawiran, hoosta markaa sawirkaaga ku dhufatid ma aragtaa meesha yarta? Waata sawirka yar saas usii wareegsanaya, ku sawiran yahay bokas yaroo kale wareegsanaya. Haa, waa kaas. Hadda waa soo celisay, meesha ku laabo.
Haye.
Gabadhaas maadaa dhalay?
Haa, inanta yar.
Haddaba wixii soodigan soo celceliyey.
Haa, moobilkaana fahmi waayay.
Save markii saa tiraa save inay tirahdo wey.
Haa, seef dha marka. Haa, hadda waa diyaar.
Haa, marka waan ku tusasaa miyaa?
Haa, bale tus.
Haye, qoli waa kan. Inanta halkay fadhidii waa kaas. Inanta halkay fadhida waa kaas.
Waa ka arkaa.
Qolkana maxaa la idhaa, innaga gali jirno iminka cidna ma gasho, iska xidhan yahay. Maad arag daaqada ku
Waan gartay. Adigu ma imse ciyaala haysataa marka?
Anuu laba ciyaal maan haystaa.
Labadaada iyo odaygaagu halkaasaa degantahin, halkaa qolo kale kana wuu nii xiran yahay.
Haa, kan wuu iska xidhan yahay.
Okay, waxaan kaa rabaa marka gabadha maaragtay hadda kula joogtay gurigeedu soo deris ma tiidin, xagga ma iga tusi kartaa gurigeeda? Banaanka ma iga tusi kartaa?
Banaanka?
Haa.
Banaanka kaa tusaa.
Haa, iga tus bal banaanka. Soo baxdhe, gurigaagaan aadaynaya, soo baxdhe.
Haye, soo bax, gurigaan aadayna. Soo kaba soo xidha Richard.
Xidigta Jarmalkaan arkay. Xidigta Jarmalka waa habeertaa gabadhaas. Waa gabar jidwaaqoo weli Bartira ah yaa.
Yaabay soo qoraysaa. Yaabay soo qortay yaa guriga.
Ikaada gastagaan u diray.
Hayaha, inay Bartire ka taha.
Waa habaryartii suuqbaneed oo xidigta soo.
Ukaada gabar kale oo
Ka taha.
Waa arkaysaa jiinkadii wataas.
Oo ma jinkad bay degan meeshu? Ma jinkad baa?
Haa, meesha iyada inta waa jiingade.
Oo ma $1500 baa marka jinkad lacag lagu kala qaataa? Micnaha taasaa laga dhaadhicinaya aniga.
Afar qol bay tiri.
Laba.
Bal muud ka bax, bal muud ka bax, samaacadda furo.
Afar qol bay tiri, afar qol Hargeysa.
Ay.
Bal itus bal guriga, waa jinkadaas buluuggaa soo maahan?
Muudka ka baxa, waxbay ku akhrinaysaa de, waa aragnaa waxbay ku akhrinaysaa.
Galdee. Haarashow, galdee, harkaa ka aragtaa ee geli dhe gudaha geli.
Okay, bal horu soco, bal horu soco, gudahana geli bal.
Gudaha galaya.
Haye, bal nabad, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax.
Harka ka fahan adugu.
Halkaasaa ka arkaya wata ku akhrinaysa, waxay way dhisaysaa. Bal muudka ka baxa. Inaa lilah, guri kalena la geen rabaa, jingada waa nagala soo leexay.
Gurigaygii baan taganaaye, isug, waan galayaa.
No, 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 may maqlaysaa? Jingadana geli, wakaa gurigaaga waa arkaya, meel kale ha noo kaxayn.
Dee waan
Aminoy, meel kale ha noo kaxaynin. Qoodhaya xerada waa arkaa gurigaaga waa kaase, meel kale ha noo kaxaynin, nagee jingadaas.
Dee waan galayaaba, isug waayahe, waan galayaa.
Hadda xaggeed inta ugu socotaa marka? Waay, albaabka halkaasuuba kaa xigay. Wakaa Albaabki waa kaas, orod aad de marka waay, xaggaasu dhaqaaq, kaamirada xaggaasu aad.
Maxaan galayaa?
Maxaa inta u aadaysaa?
Ku maqleen Haarish, haddii sariirka ku maqleen waa tuure.
Waa ku tuurayaa, fiiriya Aaminoy.
Tuurniyo baastriinta maxay bay Gelgelaysaa?
Aamino, waa ku tuurayaa. Albaabka ma ku aadinaysaa?
Ciyaarka kamarada ka duwan.
Albaabka kaamirada buluugga ku aadi, Aaminoy. War waa iska tuuran aniyo, qoftan been bay sheegaysa, waa aragtaay.
Na horta Aamina, maamuudka ka soo baxday gabadha, maamuud ka soo baxday gabadha, muud ka saartay, meel la tuuraa rabtaa? Naamuudka ka bax.
De gabadha daacad ba ahayd moogtay, bilaash maana soo kaxeen, anu waxaasaan ogaayay.
Haarashow, maya. Habarta habarta Munaafaqada, habarta munaafaqada, habarta munaafaqada.
Baraawin baan. Haa, gabadha yar daacad bay ahayd.
Gabadha yarta daacad, gabadha yarta daacad.
Way soo horkacda, waa arkaysaa.
Muudkay geli, muudkay geli, muudkay geli. Qofka muudka ku hortay annagu waa aragnaa. Qofka gabadha yiri muudka galo waa habarta.
Ayadii way Way caynaysaa hadda, maxaa halkan u tiri, maxaa beerta u sheegtay? Masaakiintii dhibaata haysata wallaahi.
Aarus, aroor baa fahmaa kuu, aroor baa kuu sheega wallah. Waa sugaynaa, muudka ka soo baxa idinku muudka ka soo baxa, isku soo sheeg sheega waxa rabtaan.
Xaliyaane, suga, aan sugnaa, waqti aan siino, as xaliyaane.
Xataa hoos.
Kaamirada waa la xir, waa la istuuri rabaa, iyagaa istuuri rabaa arsho.
Wallahi way isdilaayaan, ogaaday muudkiyaa ka saara. Naanugu ma ogeyn bay masaakiinta bartiraha ku haysaa, tanna been bay soo abaabulatay.
Bal suga, suga, bartimaha ka leexda oo bartire ma gabadh.
Oraa ma sameynaa? Haye, waay u kaadi uslo, ma dhaxnaa guriga kale noo kaxaynaysa, xataa ma soo fiirinaa bal ma.
Ha, annaga u baahanaa daraamada.
Haye, mana maqashaa Aaminoy?
Waaryaa Oosin.
Xidigta madaxweyne.
Ma waxay tiri bartiraan ahaa?
Maya, gabadh waa gabadha oo aan wareysanayna akoonkan ku qoran waa Habar Awool, ma fahanti? Marka gabadhii markaa wareysanay baa gabar kale noogu dhiibtay oo gurigeeda ay joogtay. Marka gabadha kalaa bartira ah.
Ee tan ma aha kamarada wadwada.
War dee tageen bay baxsaba Wixii bay dhammaynaysaa hadda.
Midda kaamirada wada bartira. Ha.
Aaminoy, ma ku tuurna? Aamino, Aamino Xuseen, Aaminoy, ma ka shiif baa wixiiba? Allah waa taas, muudkeedii bay haysatay.
Waa caawin lahaa in haddeer Haarisho 300 baa iigu soo dirta, 300 baan siin lahaa.
300-da hadda waa siin lahayn, oo gabadhii kaleoo 200 soo dirtaa, halka 500 baan hadda u hayaa anugu yahay.
Maya, siiya usoo siiya lacagtaas ha
De maxaan siinaa? Aamino Xuseen, mana maqashaa?
Qof aanu kula shaqaynaysa wax loo siiya.
Ii daaya marka, ii daaya, ii daaya.
Wallahi dagaal baa dhacay, yaa ogaada, caraha soo baxaan waa kaas.
Iida Aaminoy, muudka ka soo bax, lacag baa lagu hayaa, ka soo bax muudka. Aamino, haddaa maqlaysa, muud ka soo bax. Gabadha lacagteeda waa la siinaya, muud ka soo wataa.
Waa kaa bes Haarisho, waa kaaga soo saara marka.
Guriga.
Sug muudka, sug muudkaaga saare hayasho, sug muudkaaga saare.
Muud ka soo bax.
Muudka bax, muudka ka bax, muudka ka bax. Gurigii bay nagu soo celisay, muudka ka bax.
Ka waa kii dee.
Waa lagaa maqlay.
Halow Aamino.
Ah.
Maxaad kii ugu soo laabatay? Gurigaagaan rabaa inaan arka aniga afartaadii qole.
Dee aniga walaal afar qolo jiingadan galaa, sodiga maxay hayday, sodiga i rumaysan waaye walaal.
Oo maxaad ii tusi weyday marka? Waaye, ma halkaasaad uga baxday micnaha? Ma sheekadaada ma iska daysa?
May, de iskamaan dayne, waxaan halkaa usoo galayba baahi bay hayde.
Okay, marka maad nageysid gurigaaga, maxaa kaamirada u xiratay?
Kamarada waxaan u xidhay.
Way soo jeedin la'dahay, ma dareemi kartaan? Guriga ma nageynaysaa? Gurigaagaa rabnaaye.
Kamarada isku soo jeedi.
Dee ma isugaysiin waaye, intaa gurigaygii aan tagayo walaalo.
Oo gurigaaga adoo kaamirada ku furanta waaba hor taagneynay, maxaan kaa sugnaa macnaha?
Waan ku noqonaya.
Najila in the building, soo dhow.
Suga walaalo.
Ee kaamirada furo, kaamirada furo.
Bal waxaas ka waraniyo.
Isku soo jeedi.
Bal kaamirada furo.
Ogaasta.
Waan soo jeedinayaa dee walaale, waan soo jeedin kara laahay, waan soo jeedinayaa isuga.
Gabadha ii soo jeedi.
Ruuxa waxba kama jirta, iga daa.
Sugtay adigu, sugtay yar, sugtay ana dulqaad lahaatid wey.
Haddayna dulqaad oo kaamiradu furantu waan yeelan karnaa, bahal kaamirada.
Aaminoy, Aamino Xuseen, in adeeray wiilku ku ixtiraamaya, lacagna waa kuu hayaaye, maa furtid kaamirada? In adeeray waa kuu soo diree markaana ugu dambaysa, mar dambe aan kuma baryayo kaamirana furo ku dhihi maayo, waa ka katuureynaa mar labaad. In adeer naga dadee nagu ciyaarna furo.
Wakaas jingadii buluugga aheed way soo dabamar.
Guriga gee, guriga gee.
Jingadii buluug taheed baan rabaa anugu.
Tagto tay tagto la tagtay.
Hay'adda kaamirada kor u qaad, bal kaamirada kor u qaad. Waraatan waa xaasidad Oslow. Gabadhii kale ma igu dhiibta kaamirada?
Isuga.
Maxaa xaggee ma dhulkan anigu fiirinayaa marka Kaamirada kor u qaad.
Kor u qaad, kor u qaad.
Oo gurigaagu ma intaasuu saas u fogaay buluuggaas?
Guri fog weeye.
Bal fiiraaday haa, banaanka noo sii wadaa wallaahi.
Dee gurigaygii saw inaan taga ma doonaysi walaala, afartii qol.
Hadda gurigaaga xaguu ku yaalaa walaal? Markii dhaweysotay aan hortaagnayn jingadii buluugteeda aan hortaagnayn, goormay saas u fogaatay? Bal itus hadda meesha u socot. Kaamirada kor u qaad waaye aan arkay waxa kaa horeeya aan arkay, itus, kor u qaad.
Waa kuwa reeraha
Kor u qaad bal. Okay, guri dhagaxaabaad i keentay oo dhisan aawa jingadii buluugga?
Guri Natus guriga nagee, nagee, nagee. Waa guriga nagee.
Haye, bal waaye, Bal hore noo wadna kaxee
Jiingadayda anaa inigeynaya, isuga walaalo, anigu xaaraan ma raba, jiingadayda anaa inigeynaya.
Haye haye, nabad bal. Kor kaamiradana saas waay, dhulka ha ku aadini kaamirada yaa. Saas waay, haa, kaamirada.
Xaaris, dulqaad samee, Dulqaad samee, guriga waa ku geenaynaa, dulqaad samee.
Inagu soo ma Ma rabtiin gurigaygii, ma rabtiin?
Kor u qaad kaamirada haa.
Kaamirada kor u qaad, haa, saas u hay.
Gurigaygii dhabta haa, anaa inigeynaya, isuga inagu.
Waa ku sugaynaa.
Aye, anaa weliba waxaan
Xaafadan sheedaha la dhahaa soo maahan?
May.
Ma xaafadan aan sheedaha ahayn?
May, xaafadda sheedaha maaha walaalo.
Kaamirada kor u qaad, kaamirada kor u qaad, kor u qaad.
Sheedaha maaha.
Anugu nin Hargeysa kala garanaya kusoo jajabay baan ahay. Kor u qaad kaamirada bal walaal, adoo raalli ah.
Ee walaal, kusoo jajab, laakiin maaha sheedaha.
Dee maxaa kaamirada wixii ba isleedahay? Odaygu waa fahmaya moogta, horu ka arkaya ba isleedahay.
May, kama arkayo anigu wixii de Ilaahay igu anigu wixii Alla qoray.
Innaa lilaahi. Amaa suuqii raayayna geysaa iyo dhinacii maxaa amaa suuqiina geysaaba saa noo wadid.
Ya. Inima geynaye, aduu inigu ii samra uun dee, samirka badiya.
Waryaarahen ma samarnaa?
Guriga fogaad jeednaa.
Waa samrina, waa samrina, waa samrina, xarush, waa samrina.
Guriga fogaa laakiin ilmaadar.
De waa samrina.
Haye, waa samraynaa, waa samraynaa.
Haye.
In adeer kor u qaad kaamirada, kaamirada kor u qaad, kaamirada kor u qaad, haa, kor u qaad. Guryahan aan rabnaa in aan aragno eriyada. Haa, laxdaas maxay ahayd? Rimiya waa ri madow. Kor u qaad ri, kor u qaad guryaha kale, haa.
Waa sheedihii moogtaa meeshani.
Maaha sheedihii.
Meeshan sheedahana waa u eg tahay, haddana uma aha.
Maaha dee walaal, saniga kuu sheegay.
Laakiin anu waa sheegi karaa meeshay tahay, xer awrna maaha.
Ee hadda waalkee sheeg waayahay.
Sheeg waaye.
Waa State House-ka soo maahan?
Isaga hawshiba.
Waa State House-ka haa.
Maaha walaal.
Waa killerka wey. War waa killerka.
Maaha mid walaalo.
Anu mase Anu numberkaagaan fiiriyey, locationka waa arka anu anigoo kalbeeri ma sheegi kartid.
Halkee markaasi locationka muxuu ku yidhi? Waa isaga hoosti.
Maya, gurigaagu ii sheeg, meesha hadda joogto ii sheeg. Meesha hadda joogto ma ka fogeyd? Macnaha ma ka fogtay? Aduu ma deganid miya?
Yaa.
Ma aragtid ma inta saacadooda sii socotaniyo?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Soo dhaqaajisay, suuqii bay naga saaraysaa.
Digaag miya waxaa? Kor u qaad, tallaabo dheer ah. Gabadhiisoo tii dhaqdhaqaaqi weyday.
Gabadhii kici kari la'ayd oo taasay u socota, fiir adigu Oslo. Gabadhii markii dhawaad shanta farood ku kacaysa.
Gaba haw waa fogata. Kor u qaad kaamirada, kaamirada kor u qaad, guryaha aan fiirine. Haa, kor u qaad, haa, kor u qaad.
Gurigay waan ku tusayaa dee Walaalo.
guriga. Waa kor u qaadday kaamirada, waa waray.
Jiingadii aa sheegaysana waa taasi.
New Hargeysi wada xaafladan baaba la yidhaaye, maxay tahay xaafadan baasoo aad dhex u socotidna macnaha? Hargeysa soo tii wada dabaqyada iyo guryaha wada dhagaxa ahaan jirtay.
Xaafladan maahae walaaloy, gurigaygi waa kan.
Oo kii markii litusaya ma been buu ahaa marka jingadii buluugta ahayd?
Jiingadii buluugta ee walaal, gabadhii aan u yeedhay baa kuugu qabatay. Waa kan gurigaygu, leyrhkaan kuu shidayaa, carruurtaydii baan ku tusayaa.
Haye.
Haye dhehda.
Haye, waa yaaba.
Ilmo yaraan umusha ku hawa halkaa jiifa.
Haye.
Ee wakaas.
Haye, qolkan kow, hal qol baan arkay kow.
Hal qol soo maa?
Ha.
Waan ku kaxaynaya ka kalena. Waa taa inantaydii weyneyna waa taasi.
Waa arkaa, maasha Allah, ilaahu kuu daa.
Waa kaa qolkaygii kalena.
Qolkii labaadna waa kan, laba qol baa arkaa.
Haye, waan ku tusaya ka kalena. Qolkaygii saddexaadna waa kaasi.
Haye, saddex.
Kii afraad baan ku tusayaa markaa. Kaygii saddexaadna waa kaasi.
Kii afraad weeyaan dheh.
Kii afraadna waa kaasi. Inanka ninka u dhalay curdaydan kuu sheegayna waa kalkay hor socda.
Gabadhuna waa gabadha ninkii koowaad aa u dhashay.
Aa, kii labaadna waa kaasi.
Inaabtiga.
Aa, kaasina waa kii labaad isaga aan u dhalay.
Haye.
Ilmaha yaree de waan ku tusay umusha ku haana waa kaasi. Jiifa halkaas sii jeeda.
Haye.
Aniga dee halkan waxa wejigayga keenay baahi baa keentay.
Oo gabadhaas weyn ma gabadhaas waa meeqa sano jir?
Waxa weeyaan 12 jir, waa tii iigu weyneyd weeyaan.
Ha, okay.
Waa ilmaha ka daa.
Okay, kaamirada isku soo aadi marka bal.
Waa ilmaha adigu isku soo aadi.
Hay, waan isku soo aadinayaa, waan soo jeedinaya.
Isku soo aadi.
Isku soo aadi. Inanta waa reerkaan hay tiri gabadhan.
Habar Awal. Hooyadeed waa Habar Awal, habar Awal, aabaheed waa Habar Awal. Laba nin bay guursatay, labada ninba waa Habar Awal. Reerkeediiba dhinac way uga bixi weyda.
Isku soo jeedi baa kamarada.
Meesha ma aragtaa, may maqlaysaa?
Hee.
Meesha sawirkaagan uu ka bannaanyay ma aragtaa, derbigaa ka dhex arkaysid? Taaba kow dheh, calaamada yarka bokiska maaragta oo soo wareeg, saa u wareegsan, calaamada yartaa ku dhufo marka, calaamada wareega yarkaa ku dhufo. Haa, wakaa qoorta, qoorta asturo, qoorta asturo.
Saas saas.
Qoorta asturo.
Walaal, waa iga xanaajiseenoo maxaa iday intaan soo socdaan shalmadiina tuuray.
Oo hadda ma adoo sharmada kuu qaawan intaad magaalada dhex maraysa?
De maxaanan u dhex maraynin walaa, gabadh baahi ii kii keentay oo aad ku leedihiin gurigiina tus. Xaragay keentay meesha.
Hada laakiin asturaadu waa muhiim. Waa ceeb weligaa Allaha laysma qaawiyo. Haddaad baahanta masqaawinaysa habeer.
Ma isma qaawanaya walaal, waxay iga xaraamaysatay gabadhii walaashay aan gurigeegaan u tegayeen aan islahaa maxay hayday gurigeegaasaa bilaa buuqaan islahaaba guri kale igaga qabatay.
Aqalka suga ee hulka mudgala aqalka masaajidka aqalka.
Haya, inta aqankaa bal aamus bal, waa run. Niyow, gabadhan Habar Awal 300 ma uga qaadno? Adinka Hodan erideene, 300 oo xeerka un maad uga qaadaan? Ilaan si kale maa moogta, ciyaalka waa Habar Awal, ayadu waa Habar Awal. Muudka ha ka soo bixin dee, muudka hanaa ku saaray, eedaan baa kuu socdee, ka bix. Habar Awaliyay ka tahay Jibriil Yunis bay ka tahay malanaya.
Jibraaba kordhe.
Jibriil oo kaas ah.
Yoonis malayo annagaa leh.
Waxbaa iska kay khaldama, sorry. Abubakar iyo waxaa kale leediin iyo Yunis.
Ah, Abubakar iyo yaa naqnayo. Okay. Ciyaalkeedana ma Habar Walunba?
Haa, oo weliba laba nin baa ka kala dhalay. Laba nin oo Habar Awalaa baa ciyaalka ka kala dhalay. Midna gabar ba u dhashay, midna saddex. Kii saddexda u dhashay baa dhuuntay.
Kiiska maydaan gelinba.
Yaa.
Maydaan gelin kiiska. Waa raggii ciyaalka dhalay maydaan wicine.
Oo galnaya caawo dhan baan wareysanaynaa ma yaa.
Wilko, maxay tiri ninka leedahay kirada nagu leeyahay xitaa aan wacna aan hubina dee kirada laftigeeda.
Ninkii maanan wicin oo hadda waxaan raadinayna ninkii adigu dhuuntay waa raadin. Waxyaaba fara badan baan ku jirnaa weli anagu de soo maaha, weli kiisku waa socdaa yaa.
Muudhka iska qaad. Waa imise cisho ilmuhu dhala, imise bilood buu jiraa ilmuhu?
Walaalo, 2 bilood iyo adu bishii saddexaad wax yar baa nooga hadhay.
Ah, awa ninkii dhala?
Ninkii dhalay walaal wuu iga baxsaday, meelaan ku dhalayna mimuu ogeyn. Maxay haydeeyeen, intaaba wuu iga maqan yahay.
Maalintaad uuraysataa kuugu dambeysay?
Maya, markaa Ay igu dambeysay saddexdaa bilood wuxuu iga maqan yahay, maxay haydeey, aan umushahay.
Sagaalkii markay madaxa la gashay. uu cunugu Dhalan yahay.
Imise ciyaalaad u dhasha?
Waxaan u dhalay ilmahaas ayugu saddex, laba inan iyo gabadh baan u dhalay.
Aa, imise kalead sii haysatay?
Inan yaro hore.
Ina yaro horaad sii haysatay iyo saddexdaad isaga u dhashay, afar baad haysataa.
Haa, afar baan haystaa.
Aa, ka hore, inanta hore abeed meye?
Wuxuu joogaa Wajaale.
Ma siiyaa wax?
30-ka doolar, $30 buu usoo diraayo waxbarashada ah.
Wuu ka bixiyaa.
Haa.
Kani muxuu ka shaqayn jiray hadda ku qaba?
Wuxuu ka shaqayn jiray dilaaliinta, wuxuu ahaa dhulka iibiya.
Ilaalinta dhulka iibiya. Marka xaafadooda aaway isaga?
Xaafadooda miyii bay wada degan yihiin, waxay walaal yihiin inan iyo laba hablood.
Ma wacda reerkoogii oo ninkii miyay iyo ciyaalkiina de waa kuwan, ma tiri?
May, wax ma wac.
Ninkii ma wacdo, ma tiri war halkeed ku dambeysay?
Ninku telefoonka walaal igama qabanaya, hadduu iga qabsana buurahaasaan galay buu ii leeyahay.
Uurahee?
Dee ma garan karo anuu, maan ku dhex jiraa buurahaasun buu ii leeyahay, laakiin ma garan karo meeluu joogo.
Telefoonkiisi keen. War telefoonka waca ninka. Telefoonkiisi keen, qalbi.
Telefoonkiisii waan qoray, ninka telefoonkiisii waan ka qoray.
Waa waca.
Xataa isaga walaalkiisa lambarkiisii de, laakiin gabadhii baan isheli laanahay fahan xidigtahay.
Gabadhii.
Ninka telefoonkiisii markaan raba inaan ka qorna ayada, ma aragtay?
Ah.
Luuqii ma geli karto, waxba message kuma soo qori karto, lambarkeediina wax kale weeyaan. Ayadii iyo annagii baa wada xiriir lahaa meesha lambarka soo marsiinad ka keen.
Waa walaal dhegeyso. Ninka lambarkiisa waxaad samaysaa. May maqli walaal Aamina?
Haa.
Sawirkayga ku dul dhufo, qaybta message-ka iga soo dir.
Qaybta maajiiska walaalo telefoonka dee eeg, dadna waa dad ku takhasusay, dadna waa dad aanan sidaa usii garanaynin. Qaybtan maajiiska ma garan karo, saa halkee laga geli karaa, ay tilmaama.
Waxaad samaynaysaa waad igu dul dhufanaysaa magacayga.
Maxaa kuugu qoran walaal?
Xidigtaa ku qoran.
Xidigta inantayda ma ii akrin kartaa, inantaydu inay maxaa yeelay ii eegto?
Waa anigaa ku ag fadhiisiiyey.
Walaal Magacayga ma arkaysaa meesha xidigtu ku qoran tahaa?
Qofkan gabadhan ku ag fadhida ma arkaysaa?
Halkaasi. Haa, waan arkaa.
Halkaa ku dhufo. Markaad ku dhufato walaal, magacayga kusii dul dhufo, sawirkayga kusii dul dhufo.
Waan ku dhuftaa haddana, soo maaha?
Kusii dul dhufo, haddana qaybta message-ka kuu soo baxaysa, u qor, waxbaa kuu soo qoraysa.
Ama wax u qarba xagga sare ha usoo tuuray.
Magacayga markaad gasho walaala, magaca dushiisa haddana kusii dhufo. Meesha sawirka ku dhufo, markaad saa ugu dul dhufato meesha sawirka ku dhufo.
Ka hadal ma wadataa keene Maxamed unu yeerinayna iyadaa dhegta uga qorayso.
Aa, dan ka hadal ma wadataa? Niclo yaraad ku qoratid lambar kale.
May, ma wato. Kii kalena cadhadii waxaan kaga imiday gurigii baan kaga imiday, ku kaloon sitay cadhadii, wallahi gurigii baan kaga imiday.
Fiira hadda warkaasi Aaminoy, waa xilligaa waali jirta.
Laakiin Waxa ii qoraysaa inantayda, ii qoraysaa lambarka.
U yeedh, haye haye, u yeedhi.
Bal u yeer gabadhaada hal mar.
Maya maya, gabadha yar ha ku qaban, kabarada ku qaban.
Waxaa weydiisaa xidigtahay, ciyaalku wax may cuneen dheh, ciyaalku may qadeeyeen dheh.
Lambarkaa maxay tahay aan kuu qorna, maxay ahayd, qoro.
Eight four
WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma leedahay?
48-ka soo maaha?
Wasaabkeedii maanta oo dhan baan wacaynaaye, ma shaqeynaya wasaabkeeda.
Walaal, WhatsApp ma leedahay adigu?
Ee WhatsAppka ii walaa waan yeedhiyey, laakiin ma shaqaynaya bay igu idhaahdeen.
De malaa armay qaldeen.
Yeedhi bal ku celi zero
Ma garan karo telefoonkaa kale
Xidigtahay.
Meeshay wax walba nooga sahlanaanayaan aan aqaana wax idinkaadiya.
Dee walaal heedhe, markaa telefoonkii WhatsAppka haddaad ka timid, maxaan kaala hadlaynaa?
Abbaay, horta ciyaalkaaga may qadeeyeen? Ila ima maqla miya anigu xidigtaa? Ima maqashaan miya macnaha?
Ah, waa ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hal mar ii dhiiba marka waaye.
Haye, ku soco.
Aamina, imana maqashaa?
May kool bay aade.
Soo laabatay ogaade. Ciyaalka may qadeeyeen?
Waan ku maqlaa, haa.
Ciyaalkaagu may qadeeyeen? Wax ma siisay?
Wallahi iga tahay baan ku inaan daba shidin.
Been ha sheegin.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan daba
Makhaayad ma kugu dhowdahay makhaayad?
Makhaayad ma kugu dhowdahay?
May, maqaayadii ma dhowa walaalo.
Dhaweeye ma u dirsan kartaa?
Dhaweeyaha waan u dirsan karaa.
Mad garanaysaa Dhaweeye?
Inaan dalbado mooyaane ma maxay ahayd dhaweeye ma garanayo.
Qofaad garanayso ood isoo qaad tiraahoo ma garanaysaa?
Dee jaarkayga inaan u dirsado mooyaane cid kale oo dee meel kale joogto in soo qaad ku dhaa ma garanayo.
Xidigta xagee joogtaa inantani?
Qaaxi kuuma dhowaa xaraawr.
Ima dhow ahaa.
Nambarkaaga noo nambarkaaga ii sheeg, anaa kugu soo dhiibaya dhaweeye, waa lagu soo wacaya ka qaba dhaweeye.
Dhaweeyaha ka dalba inaad dhaweeyaha ka dalba, dhaweeyaha ka dalba.
Anaa u dalbaya, nambarkaaga ii yeedhi.
Garanaysa lambarkii.
Fiirsantii u dalba, u dalba.
Naa walaal heedhe, waxaad samaysaa lambarkii kale xaafadii aad kaga timid inantaada yar u dirso.
Hore iisoo qaad.
So WhatsAppka halkii kuma jiro?
Mayka kaluu ku jiraa walaa WhatsAppku.
Bal raashinka, bal wixii dambe hanoo dambeeya, raashinka ha loo dalbay, lambarkaaga soo yeeradhi, u yeeri 50 Cent lambarkaaga.
WhatsAppka Lambarkaaga yeedhi walaalo. Horta lambarkeeda hadday yeedhso soo dadoo dhan iminka wici maayo, jaam laga dhigi maayo walaal.
Waa run. Koolka meesha kaga tuurayaan, waa run.
Dee taas
Horey u yeerisay xidigtaa, horey noogu yeerisay. Laba lambar bay weliba noo yeerisay, mid Solteeka la yidhaah oo wax waci karaya bay jirin ba Solteco iyo mid WhatsApp leh. Labadaba waa noo geli waaya abaa abti, waa noo geli waaya.
Okay, waa sax. Haddaba isug isug, hadda halkana WhatsApp ma lahane, maxaynu lambar idinku Soomaaliya ma haysin? Qofkii lambar la wacaya hayo ii soo diray idinku.
Deena Maxamed baa wici kartaba ee lambarkiisa baana wici karin.
Soomaaliya waa Maxamed baa inta
Adigu inanta anaa fahansiinaya, waxaad samaysaa lambar aan u dira ii sheega iyada aan ku idhaa lambarkaa wac.
Ina Maxamed.
Ah, okay.
Maxamed lambarkeeda u dir oo lambar baan kuu yeerinayna.
Adigu 50 Cent
Ina Maxamed may maqashaa?
Lambar ii soo dir.
Ina Maxamed.
Walaal aniga follow back dhe, follow dhe aniga.
Hulka.
Lambarkaaga soo yeeri abaa, hal mar lambarkaaga yeeri.
Follow dhe walaal aniga.
U dira xidigta, u dira lambarkeeda.
Okay.
May maqlaysaa aaminay? Follow baan kuu dhe, follow back.
Hulka Profilkaygu saaran yahay, eeg madaxayga ku dhufo.
Suga aniga fahmayay, sug.
Maxaasa filow?
Maqlaysaa aaminay?
Haa, waan ku maqlayaa.
Follow may tiri?
Haa, maan ku odhan walaalo falow.
Follow saa imaad oran baayo.
Haa.
Waxaad samaysaa halkaa dushaada sare fiiri, qoraal kuu soo dhaca fiiri. Intaa iminkaa kuugu qoraal baa kuu soo dhacay, qoraalkaasaad ku duldhufanaysaa, fiiri. Sug horta, follow inaan isku nahan soo eegay. Sug hortaan soo eegay inaan follow isku nahay. Baan isku nahay. Qoraalkaa kuu soo dhaca, xidigtaa kuu soo dirtay markuu yidhaa ku duldhufo, lambarkaasaad wacaysaa marka aan anigu koobi kuu soo idhaaho.
Haye.
Halkaa dusha sare ka eeg dushaada.
Aniga halka iga sarreysa soo maa? Xidigta soo mahaas.
Ku duldhufo halka.
Xidigtahay lambarkan kuu soo diray waa aragtay.
Suga, suga, naga dhex geline.
Haye.
Ku duldhufo walaal. Ma aragta halka qoraalkaaga soo dhacay? Qoraalkayga ma arkaysi baayo horta aduu?
Qoraalku ka adiga kaa sarreeya markaasi.
Adiga meeshaada maye. Sugan kuugu soo celiyo mar labaade. Qoraal kuu soo dhacay message adoo markaad telefoon ku hadlaysa message dusha kaagama soo dhaco ama qof kuu soo dira wax?
Maya, wuu iiga soo dhacaa.
Kaasoo kale u fiiri markaa magacaygaad ku duldhufani kuu soo diray.
Ma ii soo dirta walaalo?
Soo diray adiga luuqaaga ma garanaysa haddaba message
Waxa kuu soo dhacaya korkaaga fiir, qoraalka kuu soo qormanaya ma aragtaa? Kor ku dhufo.
Qaybta message-kaaga ma aragtaa?
Haa.
Qaybta message-kaaga adiga TikTok-gaaga message-keeda ka fiiri.
Maxaa samaysaa? Xidigtahay hay usoo qor, anna waxaan dhahayaa gacanta kor kuu soo marta kusoo dhufo, sii galbaan le halkaasi anaa tusay. Abay, waxaa kor kugu soo qorma ma aragtay? Waxa kor kugu soo qorma ku dhufayaa markii
Lambarkan qoro baayo, lambarkan qoro, lambarkayna Maxamed u yeedhiya. Inantaada yar u yeedh, buug iyo qalin.
Ii qoray.
Luuqaaba kugu soo qoray madu.
U yeedho walaal, u yeedho. Ina Maxameda yeedhi lambarkaaga.
Haya Aamina, qora baayo.
Qorahay.
Ii sheeg walaalo.
U sheeg, Ingirish ugu sheeg.
0061 dhe baayo.
06
Xidig profilkaygu saaran yahay baa xir mashquul.
Yaa zero na profile ma garanaysa, u yeedhi 01.
May, adiga ku dhufo, adiga profilkaygu saaran yahay, madaxayga ku dhufo. Waad arkaysaa.
Haa.
Kan ku dhufta marka waa barafeelkaagu waa ka cas, soo maaha?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah.
Waxaad qorataa zero maxay 061.
061.
01 kale.
01 kale.
23.
23.
752.
752.
Lambarkaa wac hadda.
Haye.
Lambarkaa wac, iyadaa markaas nagula kaa xiriirinaysa. Oo lambarka maad qoran?
Haa, waan qortay.
Wac haddaba lambarkaa, qalbi.
Xidigtaa ka sax, maxay qoratay? Ka sax horta lambarka, ka sax.
Maxaad qortay, qalbi? Igu soo celi.
Waxaan qortay 063, 061.
Haye.
0
Haye.
1.
Haye.
23752.
Waa sax weeyaan. Wac haddaba lambarkaa.
Haye, waan wacaya.
Lambarkaa wac, lambarka waa Muqdisho, laakiin iyadaa kugu soo celinaysa miskool si xataa dalcag haddayna kuugu jirin.
Haye, markaasaan uga bixi karaa haddaba? Waaye muud baan galaa, soo maaha?
Intaad muud gasho adigoo sidaa ugu jira, intaad muud gasho adoo sidaa ugu jira, qaybta lambarka lagu qorto tag. Qaybta lambarka tag markaa. Iyadana ma wici karto.
Lacag uguma jirta ayada, xidigta gabadha lacag uguma jiro haddaa noo sheegta gabadha.
Haa, hadday wici karto waa okay, hadday wici kari weynana way nagu soo noqoni. Naaceel dheer halkaad igu dhufaysaa ubaxa caatada, libaax igu dhufo miyad waalinta qalbi, libaax igu dhufo, waxay ubaxa caatadii saaxiib. Muur baad ku jirtaa qalbi, muur baad ku jirtaa. Haa, sax oo kale libaax, muur baad ku jirtaa. Maad wici kari weyday?
Haa, waan wici kari waaye walaalo. Anu lambarkay anu ma nii qori karaa lambarkay?
Idhagayso, idhagayso, nambarka ii sheeg 28 u dambeeya, adiga miyaa leh?
Lambarka 28 u dambeeyo.
Haa, oo Aamine Muuse Xasan ku qoran tahay.
Waa iyada.
Mayane, WhatsAppkan ku samaystay gabadh kalaale anu
It's okay, kee kaa soo waca? WhatsAppka kuma jirto bay, maxaan kaa soo wacaa markaa?
Dee kaasaan WhatsApp ku samaystay kaasi imika
WhatsAppkaaga fur bal.
Caadigaan doonana ku gabadhi leedahay ma rabno.
Anu haddaba WhatsApp soolteekadayda WhatsApp kumaan samaysanin.
Aduma soolteekaad leedahay, maada Telesom lahayn?
May, Telesom melihi walaa, soolteekaan leehay.
Oo Telesom dhan malihidba?
Melihi walaalo.
Oo lee?
Dee walaal maan qaadanin soolteekadan baan hay imika intay soolteekadu soo baxun baa soolteeka
Maya, eeg xidigta, mid waxaa jirta oo saad ee leedahay, waxaa ku qoran Aamine Muuse Xasan, waa ayada.
Way leedahay. Soolteekadaydu way leedahay.
Haa, saadkan adigaa le.
Saad weeye.
Aamina Waayo Aamina, ada Aamina Muse Xasan.
Waan wacaya.
May, anu Aamino Muuse Xasan melihi walaalo, anu Aamino Xuseen Jaamac baa la yidhaahdaa aniga.
Maya, lambarkaa haysayna Maxameday, wac bal gabadha kaa.
In adeer, in adeer, may maqlaysaa xidigtu?
Haa.
Gabadhan yarta mudgeliye, mudgal xidigta bal codka igu soo laalaabanaya. Mud yara gal. Anigu horta gabadhan waaba ka shakiyeyba. Horta ma jiro qof aan Telesom lahayn oo reer Somaliland ma jiro. Horta nambarkeeda Telesomta waxay u qarinaysaa gabadhan ama waa ganacsato. Nambarka inaa baarna annagay diideysaa iyo nambarka lacagaaga buuxa, because of annaga rulekeena nambarka annaga laska ekan sheegayo waa daba galnaa nambarka inuu lacaga soo galeen baa fiirinaa. Marka gabadhan labada moobil leh in adeeryaalo iska dejiya, wabilaahi towfiiq. Been bay sheegaysaa. Maya, been laba moobeel oo waaweyn bay leedahay, moobeelada ha iibsato ama runta ha sheegta. Gabadha runta ku rafato, wax ka dhexeeya ma laha. Waxay lambarkeeda la qaranaysaa Telesomta.
Maya, runtii sheegaysaa daaya.
No, nambarkeeda Telesomta ha sheegto. Waxay la qarqarinayso dhan baa fahansanaa in adeer laba nambar bay leedahay, WhatsApp yay leedahay, waa ganacsato, informationkeedoo dhan baa haynaa. In adeer runta ha ka hadasho. Annaga maxaan dadka wax uga qaadnaa? Mas qof been sheegaya wax uga qaadnaa? Qof guri kalena tusay miyaaba oo wax uga qaadnaa? Gabadhan runta ha sheegto.
Anigu runta haddaan sheego walaal, runtu ma fantaa?
May.
Dee anigu lambarka Aamino Muuse Xasanna anigu unbaa le.
Haye, ganacsataana tahay. Haye, suga ama iya xidigtay. Haye.
Lambarka Aamina Muuse Xasanna walaal anigunbaale maxay hayday lambarkayga, laakiin magacayga caadigii waa Aamine Xuseen Jaamac Habane weeyaan. Anu magacayga cid walba way garanaysaa walaalo.
Ganacsataa tahay?
May, ganacsato ma yihi walaalo. Hooyo
Maxaa ka shaqayn jirta? Maxaa ka shaqayn jirta? Waxa hore ka shaqayn jirta noo sheeg, deriskaagaa noo sheege.
Anigu soonigii kuu sheegay, ku yidhi markii hore ninkaanu isguursanay waxaan haysan jiray meherad qolay jaad baan haysan jiray, kumaan odhan.
Hadda jaad ma gadaa?
Walla iga to oo maxaa carruurtayda qadiya haddaan
Ma gabar ma u haysay? Gabar ma u haysay? Gabar ma u haysay maalin dhaweyd kabarkeeda?